Indhaha oo dhan waxay ku jeedaan dhinaca Iiraan kadib hanjabaadaha Maraykanka ee isku rogaya kuwo dhab ah oo lagu doonayo weerar lagu qaado Iiraan. Markan weerar kastoo lagu qaado Iiraan wuxuu leeyahay cawaaqib ka sarreeya weerar kastoo hore, sababtoo ah bannaanbaxyada ka socda Iiraan waxay soo bandhigeen iskuday lagu afgembin karo nidaamka kacaanka ee Cali Khamenei, arrin aan fududayn oo ay ka horreeyaan dhimbilo dab ah. Laakiin marka la eego waxaa ka socda Aqalka Cad, waxay dhalisay walaac iyo cabsi wada gaartay Bariga Dhexe. Kuwa ugu daran waa boqorada Carbeed ee shidaalka ku dul fadhiya, kuwaasoo u arkaya gobolka inay ku soo wajahan tahay masiibo in la afqabta mooye aan dabaqabad lahayn. Wuxuu Aqalka Cad saacadihii u dambeeyey martigeliyey ugu yaraan laba shir oo diiradda lagu saaray arrimaha Iiraan. Trump ayaa la arkay isagoo deg deg ugu laabanaya Aqalka Cad, kadibna isla markii gacanta loo gelinaya dukumentiyo badan. Waxaa xigtay waaxda dagaalka Maraykanka oo ku dhawaaqday inay sugayaan keliya amarka Trump oo isku diyaariyeen tallaabo kasta, xilliga iyo goobtana ay diyaariyeen. Wax walbase waxay sara mareen markii CIA ay u dirtay xulafadeeda, gaar ahaana reer Yurub, inay la wadaagaan xogta sirdoon oo ay ka hayaan Iiraan, gaar ahaana bartilmaamyada muhiimka. Ka hor sheekooyinkan, Maraykanku wuxuu u sheegay muwaadiniintiisa ka jooga Iiraan inay deg deg uga baxaan oo aysan sugin duulimaad hawada ah oo dhinaca dhulka ay adeegsadaan, iyagoo ka tallaabaya xaduudda Iiraan ee dhinaca Turkiga ama Armeniya. Arrimuhuse waxay noqdeen kuwo murugsan markii si dhaqso ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan u dhisay isbahaysi ka kooban Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan oo isku dayay inay Trump ku qanciyaan joojinta weerar kasta oo lagu qaadaya Iiraan. Marka waxay sheegeen weerar lagu qaaday Iiraan inay ka dhalanayso koror ku yimaada qiimaha shidaalka iyo ugu dambayntii burbur gaara dhaqaalaha Maraykanka. Turkigana, Xakaan Faydaan, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu 24-tii saaci ugu dambeysay laba mar telefoon kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi, iskuday u muuqday mid lagu raadinayo xulashooyin ka baxsan dagaal oo lagu qancin kara Trump. Balse wax kale ayaa dhacay. Maraykanka ayaa soo saaray digniin loo diray qaar ka mid a shaqaalaha ku sugan saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe Maraykanku ku leeyahay oo ku yaala Qatar, waxaana lagu wargeliyey wakhti hore inay ka baxaan saldhigga, tallaabo loo qaatay in dagaal uu soo socdo. Waxaa kaloo la arkay diyaaradda gaarka ee Netanyahu oo ka baxday gudaha Israel. Markii ugu dambaysay diyaaradda laga saaray gudaha Israel waxay ahayd maalin ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii 12-ka maalin socday. Iiraan waxay aragtay in hadallada keliya aysan xaaladdan wax ka bedeli karin, waxayna dignin toosa u dirtay Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ay u sheegtay haddii aysan joojin weerar uu Maraykanku ku soo qaadi karo dhulka Iiraan, in Iiraan weerarada jawaab celinta ay ku qaadi doonto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dhulkooda. Digniin ah: salka dhulka ha dhignina. Waxaan ku jirnaa daqiiqado laga yaabo maalmo ama waxay qaadan kartaa wakhti badan oo kala caddayn doona mustaqbalka Iiraan. Kuwa sugaya isbeddel ka dhaca Iiraan waxay isku diyaarinayaan dhammaan suuragalnimada, xataa kuwa masiibo ah oo ka dhici kara gobolka Bariga Dhexe. Dabcan waan idinla wadaagi doonaa aragtiyada iyo suuragalnimada ugu dhow ee dhici karta, laakiin ka hor intaas aan eegno gudaha Iiraan, halkaasoo waddooyinka ay buuxiyeen mudaharadyo caraysan oo ka godonsan nidaamka iyo dowladda Iiraan. Inkastoo wax walba oo hadda socda ay ka bilowdeen mudaharadyadan, kuwaasoo markii hore ka dhashay caro laga qaaday xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee gudaha Iiraan, haddana waxay ka tallaabeen arrintaa, waxayna noqdeen kuwo siyaasada ilaa heer ay gaareen dalab ah in nidaamkao dhan la rido. Hub ayay qaarkood qaateen, taasoo lagu sheegay inay tahay faragelin dhab ah oo Iiraan ay wajahday, waxayna weerareen saldhigyada xarumo dowladeed oo ay dabqabadsiiyeen. Sida muuqata, mudaharadayaashu waxay qaateen waddo aan dib looga laaban karin. Xataa haddii mudaharaadyada ay yaro degaan meel ama wakhti gaar ah, haddana way soo laabanayaan oo ay xoogaysanayaan, taas oo ay kormeerayaasha ku fasireen khatar keeni karta in nidaamka Iiraan uu dhaco. Taasi waxay furtay su'aasha ah: maxaa dhici doona marka nidaamka Iiraan uu dhaco? Halkan waxaa ka soo baxaysa falanqayn kala duwan, cabsi iyo rajooyinna wadata. Qaar waxay arkayaan sawir mugdi ah, qaar kalena waxay rajaynayaan mustaqbal ka wanaagsan midka hadda. Waxaa jira kuwo leh haddii arrintu ay dhacdo inay dan u noqon karto Israel, kuwo kalena waxay leeyihiin waa khayr un Carabta u soo hoyanaya. Qaar kalena waxay soo bandhigeen aragtiyo iyo mala'waal oo ay ku jiraan xaalado u eeg jahannamo ku wada habsanaysa gobolka Bariga Dhexe. Runtii, inkastoo ay jirto buunbuunin badan, haddana waxaa jira qodobo run oo u qalma digniin, sababtoo ah burburka nidaamka sida kan Iiraan oo kale waa dhacdo aad u weyn oo ay wax badani ka horreeyaan. Waxaad ka hadlaysaa waa dal ay ku nool yihiin wax ka badan 100 milyan oo qof, kana mid a dalalka ugu ballaaran dunida marka loo eego dhinaca baaxadda dhulka, islamarkaana ku yaalla marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, iskuna xiraya inta u dhexaysa Yurub iyo Aasiya. Waa dal hodan ku ah khayraadka iyo shidaalka, islamarkaana ku wada nool yihiin qowmiyado iyo madhabyo badan. Dal caynkaa ah shaki kuma jiro in cidna aysan doonayn inuu dhexda u galo foodo iyo xataa dagaal aan dhammaad lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa jira cabsi dhab ah oo macquul ah. Iiraan waxay hoy u tahay ugu yaraan 17 qowmiyadood. Kuwa ugu waaweyn waa Farisi, Kurdi, Azari, Carab iyo Baloch. Waxaa kaloo ay hoy u tahay madhabyo kala duwan sida Shiicada laamaheeda kala duwan, Sunniga iyo Yuhuud. Dunida iyo dalalka gobolka midkoodna ma doonayo in kooxahani ay isku dhacaan. Intaa waxaa dheer, kooxaha Iiraan taageerto ee Bariga Dhexe ku fidsan ayaa loo arkaa bombo wakhtiyeysan oo khatar ku ah dhammaan gobolka. Sidoo kale waxaa jira burbur kasta oo ka dhaca gudaha Iiraan inay ka dhalanayso meesha inay ka baxaan gacan ku hayntii kooxaha ku sugan gobolka Bariga Dhexe, sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo kooxaha Ciraaq ay weheliyaan kooxaha Afghanistan ku sugan, taasoo ka dhigan fowdo guud oo saameyn ku yeelanaysa laga bilaabo Turkiga, Siiriya iyo Lubnaan, kuna fidaysa dalalka Khaliijka iyo xataa Israa'iil. Arrimahaas dartood, cidna ma jecla burbur aan la xisaabin oo ku dhaca nidaamkii Iiraan. Laakiin maxay wajahayaan Turkiga iyo Israa'iil oo ah quwadaha ku tartamaya loolanna uu ka dhexeeyo marka loo eego awoodda Bariga Dhexe? Turkigu shaki kuma jiro inuusan rabin Iiraan inay burburto. Inkastoo uu jecel yahay inay daciifto, haddana ma raba inay gebi ahaanba dhacdo ama nidaamku burburo, sababo badan dartood. Turkigu wuxuu leeyahay xaalad gaar ah iyo faylka Kurdida oo mar walba ka furmaya meel cusub. Ma raba in arrinta Kurdiyiinta Iiraan ay fursad u arkaan qallaase ka dhaca Iiraan, markaasna ay isku dayaan in gobolladooda ay madax bannaani u raadiyaan. Intaa ka sokow, Turkigu wuxuu ka mid yahay kuwa ka faa'iidaysta fiditaanka Iiraan ee dunida Carabta, isagoo isku soo bandhiga dal Sunni oo xooggan una dhow Carabta marka loo eego Iiraan, islamarkaana ka faa'iidaysta ciyaarta dheelitirka ee gobolka. Iiraan waxay noqotay gaashaan ay Turkigu ka dambeeyaan, iyadoo horey u gasha safafka oo qaada dharbaaxooyin kadib. Turkiga ayaana ka faa'iidaysta, sida wixii ka dhacay Siiriya. Sidaa daraaddeed, Turkigu ma doorbidayo burburka nidaamka Iiraan. Dhanka Israa'il, arrintu way ka duwan tahay. Horey Israa'iiliyiin badan waxay aaminsanaayeen in dowladdooda aysan noolaan karin ama fidi karin la'aanta cadow ay ku marmarsiyoodaan. Iiraan waxay ahayd marmarsiyo ku habboon. Iyadoo la adeegsanaya Iiraan, Israa'il waxay garaacday Lubnaan, Siiriya iyo Yeman, mana aysan ka istaagin Ciraaq, iyadoo isla marmarsiyo ka dhiganaysa colaadda Iiraan. Isla marmarsiyahaas ayay ku samaysay wixii ka dhacay Gaza, iyadoo heshay taageerada buuxda ee reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, Israa'il mar walba ma jecla burburka nidaamka Tehraan. Laakiin maanta arrinta waxay u muuqataa mid isbeddeshay. Dhowaan Netanyahu wuxuu sheegay in burburka nidaamka Iiraan uu Israa'il u abuuri karo xulufo cusub. Taasina waa waxa ay doonaysa, buu yidhi, xulufo xooggan oo la mid ah Iiraan, sida waagii Shaax ama Boqor Shaaxii xiriirka la lahaa reer galbeedka Israa'il. Israa'il maanta waxay u aragtaa mashruuca Turkiga mid la tartamaya, gaar ahaan kadib markii Turkigu saamayn ku yeeshay Siiriya kuna soo dhowaaday xuduuddeeda. Tani macnaheedu ma ahan dagaal toosa, balse waa loolan awood iyo raadinta saamayn. Netanyahuna wuxuu u arkaa inuu u baahan yahay in faylka Iiraan lasoo xiro si uu ugu soo jeesto Turkiga, loolankiisana uu ka hortago. Intaa oo dhan marka laga soo tago, haddii nidaamka Iiraan uu dareemo marxalad burbur ah, markaa wuxuu adeegsanayaa waxa u dambeeya si jiritaankiisu u ilaaliyo. Waxa u dambeeya waa in dabku wada gaaro gobolka Bariga Dhexe. Gantaalada Iiraan ayaana lagu fidinayaa Bariga Dhexe ilaa gobolka oo dhan uu doorbido in dagaalka Iiraan la joojiyo. Xaaladan halista ah oo ka dhalanaysa duulaan lagu qaaday Iiraan waxaa qaba qaar ka mida nidaamka maamulka Trump, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo xogeyaha arrimaha dibadda oo sidoo kalena ah la taliyaha amniga qaranka Marco Rubio. Waxay ku talinayaan in weji kale oo aan dagaal ahayn lagu wajaho arrimaha Iiraan. Haddii kale Maraykanku wuxuu dhexda u galayaa, bay yidhaahdeen, dagaal aan dhammaad lahayn oo cawaaqib xun laga dhaxlo. Ugu dambayntiina, Iiraan waxay u eg tahay kayg weyn, khayrkeeda ama sharkeeduna wuxuu gaari doonaa dhammaan. Aan sugno. Waxaan kaga tegayaa fikraddiinna.